Ninka qorshahaas hindisay, ninka go'aankaas qaatay, ninka ciidankii Soomaaliyeed jidkaas soo marsiiya isagoo amar dowladeed isticmaalaya. Dabcan xogta aan ku hayo, Jenaraal Odawaaye, Jenaraal Shuute Moqokori ayay helicopter ka soo qaateen, diyaarad ka soo qaateen, Xamari kusoo laabteen jirin. Dabcan kolonyintaas la egu waa caadi. Ciidanka soo weerarana oo aad uga yaraay ciidankii soo weeraray, 2 saacadoodna dhegaysanaya xabadda lagu gumaadaya, lagu meyd garaacaya, lagu laynaya askartoodii iyo saraakiishoodii, cadowgu isugu rogmaday, awoodi waayey, danay waayey inay u gurmadaan. Haddana markay Xamar yimideen aan lala xisaabtamin. Gaashaandhiggii Soomaaliya maanta dhex fadhiya mas-uuliyadda ciidanka Soomaaliya garaadihii labisan waa sababta ciidanka Soomaaliya u burbureen, waana burburka ciidanka Soomaaliya ay maanta wajahayaan. Waa falxumo iyo fashil ciidanka Soomaaliya ku dhaca. Waxaan dhihi karaa waa wax laga baaqsan karay haddaan laga xisaabtaminne. Tiro ciidanoo la kordhiyo iyo saraakiil tababar ka soo baxay, ciidan tiro badan oo Turki lagu soo tababaray, wax macna ay ku fadhiyaan ma jirto. Waxaa loo baahan in lala xisaabtamo ciidamada. Waxaa laga baahan saraakiishan lala xisaabtamo. Madaxweyne Xasan Sheekh hadduusan burburka qayb ka ahayn, hadduusan qayb ka ahayn waxa dhacaya, hadduusan yacni sabab ku lahayn waxa socda, waxaan is leeyahay fursad weynaa la siman oo ku badbaadiyay ciidankii Soomaaliya. Subax wanaagsan, galab wanaagsan, fiid wanaagsan, mudan iyo marwey, meel kastoo dunida ka joogtaanba kusoo dhawaada Danguud Media Network. Waa Cabdisalaam Guuleed iyo mar kale waxaanu halkan uga hadli doonaa barnaamij ku saabsan hoosu dhaca tayada ciidanka Soomaaliya. Dadka qaarkood ay dhahaan ciidankii Soomaaliya burbur iyo qarka qarka u saaran yahay. Maxaa sabab u ah in ciidanka Soomaaliya laga shakisan yahay jiritaankooda iyo qawadoodii ciidannimo burbur ayay qarka u saaran yihiin? Maxay tahay sababtaasi? Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doona. Su-aalo badanoo dabcan qabtiin ayaan ka jawaabi doonaa. Kusoo dhawaada Danguud Media Network mar kale, mudan iyo marwey. Waxaan ognahay dhammaanteen in saameyn weynay ku yeelatay dagaalkii lagula jiray Al-Shabaab wixii ka dhacay Aadan Yabaal dhowr asbuuc ka hor. Maxay tahay sababta Aadan Yabaal ay uga dhacday marxaladaasi? Maxayse arrintaasi sababtay? Sidee wax u dhaceen? Dabcan barnaamij hore ayaan uga hadlay sababta Aadan Yabaal wax uga dhaceen iyo qaabkay wax u dhaceen, laakiin barnaamijkan waxaan uga hadli doonaa macluumaad aan hadda kahor in la wadaagin, laga yaabin dad kale inii sheegeen ama aad siyaabo kala duwan u ogtihiin, laakiin meeshaanaan doonayaa inaan ku soo aruuriyo macluumaadkaasi. Waxa uu yahay dagaalka markii uu ka dhacaya Aadan Yabaal, waxaan ognahay inuu joogo taliyihii ciidamada xoogga dalka, Genaraal Odawaa, inuu joogo taliyihii maxkamadda militariga sare, Genaraal Shuute. Waxaa kaloo jooga saraakiil badan oo herar kala duwana. Ciidanka meeshaas joogay ciidan aad u tiro badan ay ahaayeen, 1500 ilaa 2000 ayaa lagu qiyaasay. Nimanka soo weeraray Al-Shabaab aad ayay u yaraayeen markii loo fiirshay tirada ciidana meeshaas joogtay. Difaacyada u xirraayeen waxay ahaayeen saddex raac oo heskow ama jawaanada ciidda lagu shubay, oo midkiiba ka kooban yahay 3 mitir, 3 mitir ilaa 4 mitir, 5 mitir meelaha qaarkood lagu sheegay, oy u dhexayso 50 tilaabo ilaa 100 tilaabo qaarkood. Maxay tahay sababta ciidankaasay u jabeen? Meeshaana ahayd bays aada u weyn, xidida iyo xoojisba u ahayd qaybo badan oo ciidamada Soomaaliya ay ka joogeen gobolka Shabeellada Dhexe. Dabcan waxaa jira dulduleelo, waxaa jira dabacsanaan badan, waxaa jiray yacni danuubo badan oo ciidanka laga galay. Laakiin waxyaabaha muhiimka oon runtii caloolxumadana leh, warkutaallada leh, saamaynta leh waxay tahay markii waxaani dhacaan ama sida wuxuu dhaceen u dhacaan, maxay tahay waxa in la sameeyay tahay? Haddii la sameey waayese maxaa dhicin kara? Ciidanka Soomaaliya saamaynta ay ku yeelatay dhacdooyinka hadda ka hor dhacay oo dowladda Soomaaliya waxba ka qaban. Waxaad ogtihiin dhowr meel ciidanka Soomaaliya Al-Shabaab ku galeen, meelo looga adkaaday, meelo badan ay ciidan Shabaab ku adkaadeen, saraakiil badan ku dileen, saad badanoo Soomaaliya ciidankeedu lahaa iyo gaadiid badan ay furteen. Dadkii ka dambeeyey ama fashilkaas mas-uulka ka ahay inaan dowladda Soomaaliya wax tallaaba ka qaadin, inaan wax lala xisaabtama aysan dhicin, waxay qayb ka tahay burburka ciidanka Soomaaliya, taya xumada ciidanka Soomaaliya iyo hoos u dhaca qalbijabka ku dhaca ciidankii Soomaaliya. 120 gaadiidka dagaalka ah iyo baabuur kale ayaa sidaan xogta ku helay baaritaankaygii ayaa ka baxday Aadan Yaba. Markay baxayaan xabad ayaa socota.
Sidee ciidankaasi isku heleen oo igu suurta gashay inay intaasoo askari is hesho ama gaadiid intaas loo eg inuu magaalada inuu ka baxo Aadan Yabaal? Okay, Aadan Yabaal ma ahayn meel inta dagaal dhacay, meel intaan dagaal dhicin ka hor laga gurtay oo ciidanku ay dib u gurasho ka sameeyeen ma ahayn. Ma ahayn meel ciidanku si qayaara ay uga baxeen. Waxay ahayd meel dagaal ka dhacay. Maadaama ay ahayd meel dagaal ka dhacay, sidee ku dhacday in gaadiid intaas la eg, ciidan intaas la eg ay israacaan? Waxyaabaha u baahan in laga jawaabo su'aalaha taagana weeyaan. Markay baxayaan xabad ayaa ku socota ciidankii dagaal ku socday. Saraakiisha qaarkood la waayo, Korneel Ismaaciil iyo saraakiil kale oo ku hoos dhimatay, dabcan ciidan badana meeshaas ku dhintay. Xabaddu ayadoo socota oo ciidankii cadowgu isugu hooray oo la gebagabeeyey, la hareereeyey, ayay ciidamadani ka baxeen. Waxay maqlayeen in la isugu tegay oo la hareereeyey oo dhinacyo badan looga yimid ciidankii kasoo tageen. 2 saac in ka badan ayaa xabadda la maqlay. Xabadda ciidankaas ku socota ayaa la maqlay. Dabcan Moqokori hataa waa laga maqli karay, xabadda waa laga maqlay risaasta ku socoto. 2 saac Moqokori markay tegayeen xabadda weli way socoto. Sababta marka 120 gaadiida iyo in kaloo dabcan gaadiidka hubaysan ahayn ay uga baxeen ayagoo si kolonyo ah uga baxay Aadan Yabaal, ciidankoodiina xabado ku socoto, aan u soo gurmanon u soo laaban, meeshaas waxaa ku jira su'aal aad u weyn. Waxaana ka muuqata mas-uuliyad darro iyo dayac iyo khayru mas-uulnimo meesha ugu dambaysa, iyo runtii ku takrifal awoodeed iyo kala jeclaan la'aan. Qofaan manaxa ah dareen u qabin, wax dana ka lahayn ciidanka la'aanay ayaa meeshaas ka muuqata. Intaas kuma eka, ayagoo xabaddii ciidanka ku socota maqlaya ayay isaga tageen. Kabacdiina waxay aadeen dhinaca Moqokori. Moqokori markay tageen oy maalin iyo habeen joogeen mise 2 maalmood ayay ka baxeen. Waxay mareen jidkan aad u jeedaan aad u dheer. Waxay ka baxeen Moqokori, waxay mareen Maxaas, way ka leexdeen jid dheeroo jidcadahoo Maxaas ka leexda ayay mareen. Meel la yidhaahdo waxay mareen dhulkan Galguduud iyo meesha kala barta iyo Hiiraan. Meeri Jibaalla meel la yidhaahay mareen, Udugley meel la yidhaahay mareen, Dabayoodley meel la yidhaahay mareen, Qodqod iyo dhinacaasay mareen. Maxaas meesha la yidhaahdo Matabaan ayay uga dhaceen laamiga dheer. Guriceel ayay mareen. 120 gaadiidka dagaalka iyo kuwo kale ayaan ka tirinay ugu dhaheen dadkii magaalooyinka ay marayeen joogay oo isku dayayay qaarkood hataa isu diyaarinayay inay u gurmadaan ciidanka Soomaaliya. Dadkaani waxay islahaayeen bal u gurmada ciidamada waxa ka dhacay. Dan waxay dhaheen anagoo diyaarsan oo isku dayayna inaan u gurmano ciidankaas ayaa waxaan aragnay ciidankii kolonyo oo tiradii ka batay. Kabacdiina hubkeena iska dhiganay, gaadiidkeennii baan yacni dansanay. Waxay mareen Dhuusamareeb, Cadaado xaggeeda ayay aadeen, waxay mareen Baxdo ilaa ay Wasil soo maraan, Xarardheere ayay kor ka soo galeen. Xarardheere markay kor ka soo galayaan gaadiidka intaas la ega 120, 130 gaadiid dagaala, ciidanka watane ilaa 900, 700 ilaa 900 oo askari inta udhexaysa lagu sheegay, soo wareegay Xarardheere soo dhaafay, yimid meesha la yidhaahdo Cadale ku soo laabtay. Cadale iyo Aadan Yabaal waxay isu jiraan wax aad u yar. Waxaa lagu yidhi 50 kilomitr miyaa laii sheegay ayay isku jiraan. Aaday u yar tahay Cadale iyo Aadan Yabaal intay isu jiraan. Waxay soo mareen isku wareegga ciidankaasu ay soo wareegeen 800 oo kilomitr ayay soo mareen. 800 oo kilomitr ayay ciidankaasi soo jareen. Markii Cadale yimideen ayay Xamar usoo gudbeen. Maxay tahay sababta ciidankani ay 800 oo kilomitr usoo mareen? Cadow ma ceyrsanaynin. In fact cadow ay ka cararayeen oo daba socdo awood lena xogtana way hayeen.
Lanna waxyaabaha aan kasoo gudbo waxaa ka mid ah, markii lasoo weerarayay Aadan Yabaal, xogta ciidamadu saraakiishu waa ahay, askartii kasoo badbaaday waxay ugu dhaheen: waan ogeyn Shabaab inay nal soo weerarayaan, waan ogeyn inay dhowr meelood soo degeen oo noo dhow, waan ogeyn inay is aruursanayaan, waan ogeyn waxaasoo dhan waa la ogaay. Xabaddu inay ka bilaabataa la sugayay. Haddii diyaar garowgaasu jiray oo aad xabaddu inay bilaabato sugaysay, maxaad ku tala gashay? Maxaad se samaysay? Maxaad u qabatay oo ciidanka ku badbaadiseen? Waa maya, kolonyay u baxeen. Sababta kolonyada marka waxaan rabaa inaan meeshan ku nuuxnuuxsado. Ninka sargaalka ah ee taliya ciidana ee go'aanka ku gaaray inuu 800 kilomitir soo wareejiyo ciidankii, wareeg dheer soo geliyo, isagoo u arka inuu sidaa saxda ay tahay dabcan, oo aan dowladdii Soomaaliya markuu Soomaaliya kusoo markuu Xamar yimid aysan la xisaabtamin. Waxaad ii sheegtiin waxa ciidan Soomaaliyeed oo uga amar qaadan karo ama hamiga iyo niyadda iyo qalbiga ciidan Soomaaliyeed oo isu heesan karo. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ah ninka ciidamada Soomaaliya ugu sarreeya. Haddii Xasan Sheekh uu tallaab qaadi waayo oo raggan la xisaabtami waaye, sababta ciidan Soomaaliyeed guul looga sugayo ama dagaal looga sugayo ama heesasho looga sugayo ma jirto. Maxay noqon kartaa? Dabcan waxaa ku baxaya saad aad u tiro badan, waxaa baxaya shidaal aad u tiro badan, waxaa baxaya dhaqaale aad u tiro badan, boqolaal kun oo dollar ayaa wareegaas ciidankaas ku baxaya. Imisoo gaadiida jidka looga soo tegey? Tobanaan iyo tobanaan gaadiida jidka looga. Gaadiidkan waa baabuur gaban, xoog lama. Jidku waa jid rafa, waa jid jajaban, waa jidad jaaya, dhagaxaan badan, bacaada. Imisoo baabuur jidka looga tegey? Waxaa laga yaabaa in looga soo tegay ilaa 30 baabuur oo dowladda Soomaaliya lacaga tiro badan ugu fadhiyay. Markii lasoo cidgeliyena qarashka lasoo bixiyey muxuu la egyahay gaadiidkaas ay kusoo wareegayeen 2 asbuuc muddo gaaraysa? Waxaa la yidhaahdaa yani lacag aad u tiro badan. Adigu xisaab shidaalka ku baxa gaadiidkaas oo kale waaweyn, Cabdibile ilaa baabuur weyn oo saad ama qalaabiyo ciidamo sida oo baabuurtan xamooliga ciidanka xamaalkiisa qaada. Ma fahmi karo anugu sabab keeni karta in ciidanka lasoo wareejiyo. Ma fahmi karo, aqli ii sheegi karana ma jiro, baahi qabtana ma jirto in ciidankaas wareeg intaas laga soo geliyo. Ninka qorshahaas hindisay, ninka go'aankaas qaatay, ninka ciidankii Soomaaliyeed jidkaas soo marsiiya isagoo amar dowladeed isticmaalaya. Dabcan xogta aan ku hayo, Jenaraal Odawaaye, Jenaraal Shuute Moqokori ayay helicopter ka soo qaateen, diyaarad ka soo qaateen, Xamari kusoo laabteen. Laakiin waxaa hogaaminayay ninka xildhibaankan la yidhaahdo Xildhibaan Saney ayaa hogaaminayay, sida igu maqaala ah. Ciidankaas isagaa waday. Waxaan rabaa marka shacabka Soomaaliya in dowladda Soomaaliya uga jawaabto maxay tahay qorshahan ciidanka loo soo wareejiyey. Ninkii taliya ahaa iyo saraakiishii hogaaminaysa ciidanka la laayay, ciidankoodii oo xabado ku socoto kolonyo uga tegay ayagoon wax khatara oo dareemayaanu jirin. Dabcan kolonyo intaas la egu waa caadi. Ciidanka soo weerarana oo aad uga yaraay ciidankii soo weeraray, 2 saacadoodna dhegaysanaya xabadda lagu gumaadayo, lagu meyd garaacayo, lagu laynaya askartoodii iyo saraakiishoodii cadowgu isugu rogmaday, awoodi waayey, danay waayey inay u gurmadaan. Haddana markay Xamar yimideen aan lala xisaabtamin. Gaashaandhiggii Soomaaliya maanta dhex fadhiya mas-uuliyadda ciidanka Soomaaliya garaadihii labisan waa sababta ciidanka Soomaaliya u burbureen, waana burburka ciidanka Soomaaliya ay maanta wajahayaan. Waa falxumo iyo fashil ciidanka Soomaaliya ku dhaca. Waxaan dhihi karaa waa wax laga baaqsan karay haddaan laga xisaabtaminne. Tiro ciidanoo la kordhiyo iyo saraakiil tababar ka soo baxay, ciidan tiro badan oo Turki lagu soo tababaray, wax macna ay ku fadhiyaan ma jirto. Waxaa loo baahan in lala xisaabtamo ciidamada. Waxaa laga baahan saraakiishan lala xisaabtamo. Madaxweyne Xasan Sheekh hadduusan burburka qayb ka ahayn, hadduusan qayb ka ahayn waxa dhacaya, hadduusan yacni sabab ku lahayn waxa socda, waxaan is leeyahay fursad weynaa la siman oo ku badbaadiyey ciidankii Soomaaliya.